Shacabka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug oo siyaabo kala duwan uga hadlay mowqifka dowladda Galmudug ee ka gaareen hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, ka oo ahaa in madaxda ugu sarreysa ee Galmudug dib u heshiisiin loogu qabanayo magaalada Muqdisho. Shacabka reer Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in xilligan aysan jirin cid isdagaashan, islamarkaana ay yihiin siyaasiyiinta iyo guud ahaan ummadda reer Galmudug kuwa midaysan. Hadda waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan Galmudug oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Anigoo la yidhaaho magacaygii Cabdi Gorofley, waxaan ka hadlahayaa afar shan meelood baan ka hadlahayaa. Waxaa la yaab noqotay baresentii Soomaaliya aqalkii laga soo doortay senatarada soo diray, Ilaahayna wuu aaminay, senataradiina wuu aaminay, waana uga baxay, waana foolxumo adduunyo. Baresentii Soomaaliya loo doortay meel kasta afartii shantii meelood oo maamul goboleedku ka jiray, meel walba senataradii baa loo diray. Prime ministerka iyo madaxweynuhu labaduba waa aamineen, waana ku maqnaayeen hawshii. Waxaa dhacday Galmudug waxa ka soo uray baa anuu la yaabana. Guddoomiyihii baarlamaanka waa la doortay, kaararka isagaa qaybiyey. Maanta far weeyuu yidhi Galmudug. Intuu xagga ka wareegay Cadaada ka degu yidhi wax Galmudug la yidhaahay Dhusmareebba ma tegin, waa dafira. Ninkii nuucaas ahaa Galmudug xor weeye, waana jiraysaa. Hadda madaxweynaha waxaa hadhay waa 2 sano. Labadaas sano waxaa lagaa rabaa aduu tasho ama qaatumo xumaa ku dhamaysanaysaa ama qaatuman. Waaba u baxda sanataradii sharafkoodii iyo jiritaankoodii iyo magacoodiina waa ku tumatay, tii bini-aadamnimadana waa ku tumatay, tii Galmudugna waa ku tumatay. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay baad u dhaaratay, magaca Ilaahay baad waxaa ku martay inaad garsoore ka noqotid. Farmaajo ii geeyaan dhulka iskula dhacaynay. Cadaala markaa timid saa ogeyd baa laguu soo dhaweeyey ilaa Gaalkacayo, ilaa meel kasta sharaf baad ku timid, meel kasta waa soo dhagax dhigtay. Si aan kaa maleeyayna inaad wax noo qabatid baa waxaad damacday inaad buud kula tumatay Galmudug. Galmudug waa jiraysaa, waana jiri kadha. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaad adiga kaa dambayso. Ta labaad, ninkan si dimuqraadinimoa baa loo doortay Cali Gacal oo kilkishaa ku haysid xagla geel waxaa la yidhi wax guntiga la geliyo waa ka weyn. Si dimuqraadinimoa baa loo qaaday oo xornimo ah. Xaaf Ducaalna kama qaadin, waxaa ka qaaday intii dooratay, intuu kaarka u qaybshay intii baa ka qaaday. Waxaan kuu sheegayaa xishoodku waa baresento dhan baa ta Ilaahay baa kaa dhigay baresenta. Wixii kugu shubana Galmudug bay ahay adoo seera taagay. Waxaad yeeshaa gadaal intaad iskugu noqotay farta Galmudug gadaal u akri in lagu tuman karo iyo inaan lagu tuman karin. Midda kale, sanataradii duqoobay oo sharafka lahaa oo halkaas xaqiiqda u soo dirtay oo dukumiinti baresantaha iyo Sheekh Shaakir iyo culimmadii u dhiibeen, isagii oo ku dhex jira sharaf dhaca labaad aan ku samaysta misna muxuu ahaa sanatarada waxay tahay 24 bisha alla yimaado. War labada nin adaa Cadaada geeyey, madaxweyne waa kula hadlaynaa annagu shicibkaagii baan Ilaahay baana ka cabsanayna. Xaaf Ducaalaa soo haray, Xaaf Ducaalaa Allah u dhiibay kursiga, kursi adag buuna ku fadhiyaa, cid wax ka qaadaysana male, ama faruuryaha qaniina ama saarituun u galgasha. Si dimuqraadnimo baa loo doortay, intii uu ku fadhiyey buuna ku fadhinaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Yuusuf Cali. Waxaan ka mid ahay shacabka reer Galmudug. Waxaan ku qanacsanahay oo ku faraxsanahay go'aankii maanta ka soo baxay madaxtooyada Galmudug, go'aanka ay ka qaadatay dowladda. Wax Galmudug la yidhaaho oo dagaashan ma jiraan. Madaxda Galmudug waa hal, waa istaageersan yihiin, waa wada shaqeeyaan. Waxaan soo dhoweynaynaa doorashooyinka soo socda ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladduna waxaan leenahay Galmudug waa israacday, waa israacday, faraha kala baxdo. Hadday faraha kala bixi weyso, annaga shacabka reer Galmuduga waxaan samaynaynaa bannaanbax aad u ballaaran oo aan uga soo horjeedno Farmaajo iyo Khayre. Go'aanka dowladda maanta ay gaartana waa ku faraxsanahay.
Magacayga waa Axmed Xaashi Maxamed oo ka tirsan waxgaradka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalo madaxda Dhuusamareeb.
Nabadoon, bal waxaad ka warantaa fikirkaaga ku aadan hadalka dhawaan ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo ahaa in madaxda Galmudug ay yimaadaan Muqdisho si loo dhexdhexaadiyo.
Arrintaas fikirkayga haddaan ka dhiibta amaba sida loo badan yahay oo ay qabaan waxgaradka ama dadka agsarkooda, waxaan anagu mar walbaba soo dhowaynaynaa wadajirka.
Iyo midnimada Soomaaliyeed meel ay joogtaba, dowlad goboleedka Galmudug 200% bay soo dhoweynayaan. Hase ahaatee, waxay u muuqataa iyada oo aan wax jawaaba oo xala ama isu dhowaadihii aynan ka imaanin communique-kii ka soo baxay iskaashiga golaha dowlad goboleedyada ee ku soo gebagaboobay magaaladii Kismaayo, in maxaa la yidhaahdaa, lana og yahay Galmudug inay maalmo dhoweed ka soo cusboonaadeen qas iyo qalaanqallo badan iyo dagaal aan loo baahnayn, cid ku soo baxdo oo xallisay ama wax ka qabatana oo dowladda dhexe ka socota war iyo dhaqaaq midna aynan jirin, haddana ay ku sugan yihiin magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb wafdi ka socda aqalka sare oo sanadka Soomaaliya oo dowladda ogeed soo bixitaankooda, aana laga war sugin waxay kala soo kulmaan ama warbixin ka keenaan dowlad goboleedka loo diray Galmudug, in fariin ayagiina khilaafsan wixii la sugaayey oo nabadaynta iyo maslaxada ahaydna aan maxaa la yidhaahdaa lug ku lahayn ay ka soo baxdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu aragnaa inay tahay wicitaan aan waddadiisii ku socon oo qalad badani ka buuxo, waayo way ahayd inuu sugo aqalka sare waxay jawaab la yimaadaan, waanay ahayd inuu golaha iskaashiga dowlad goboleedyada jawaab macquula iyo isu imaansho uu ka dhex abuuro. Midna iyadoo aynan jirin war hebelow imow, waa hadal qalad badani ku jiro. Waxaan kaloo aaminsannahay qaabka wax loo casuumo oo la leeyahay dowlad goboleedka Galmudug khilaafaadkood ha la fiiriyo. Ma garanayno anagu madaxda dowlad goboleedka Galmudug khilaaf ka dhexeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa haddaad tihiin telefishinka Galmudug, sida geesinimada leh aad dadka ugu gudbinaysaan waxa dadku qabo. Dowladda Galmudug waxa ay soo saartay go'aan dhaxalgal ah oo ay dadka reer Galmudug run ahaantii ku diirsadeen, oo ah mowqifkii ay iska taagtay qolqolotaha ka jira dalka. Warqaddii madaxweynaha ka soo baxday sida qaldan u qorayd ayay ka joogtay dowladda Galmudug, waxaana la caddeeyey inaan Galmudug khilaaf ka jirin, khilaaf Galmudug ka jira uu yahay mid dowladdu qasab ku abuurayso. Waxaa weeye dowladda ay qasab ku abuuraysa. Dowladdu waa dowladdayadii, waa dowladdii ummadda ay dowladda u ahayd. Si qasaba ayay ammaan darrada iyo waxay qayb uga tahay iyo qulqulatada Galmudug ay rabto inay ka samayso. Sababto waxaa tusaale u ah hadda aan kula hadlaayo, waxaa nabadi ka jirtaa Gaalkacyo iyo Tabaan inta udhexaysa iyo Caabudwaaq iyo Hobyo inta udhexaysa. Labadaas gudub weeye ee Galmudug inta la haysta mooyaane. Deetana waxay ahayd midnimada Galmudug ee loo soo dhabar adeegay, nasiibka loogu helay inay ku midoobaan labadii garab ishayey, ayna madax u yihiin, ay madax u ahaayeen Axmed Ducaale Gelle, madaxweynaha Galmudug, iyo ra'iisul wasaaraha Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, oo gacmaha is haysta, oo baarlamaankoodu gacmaha is haystaan, oo majority lagu joogo, magaala madaxi la joogo, oo nabad lagu haysto, oo cidna taakuleyn. In maanta dowladdu isu soo qaawiso waxay astaan u tahay qarannimada Soomaaliya hoggaankeeda oo aan rabin inay Soomaaliya hana qaado oo dowladda Soomaaliya hana qaado. Nasiib xumo waxa ah oo awal aan hore taariikhda u soo marin, way markooda tahay hogaamiye Soomaaliyeed inuu u taag waayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd wax caadaa, laakiin hogaamiyihii ugu horreeyey ama dowladda ugu horreysay ee dad israba inay kala findhicisho rabta oo kala furto, nabad jirta inay dab ku shiddo ay rabto, waxa weeye wax la qaadan kara maa. Ummadda Soomaaliyeed ee rabta in dhibaatada Soomaaliya ka baxdo, ee rabta dowladnimo inay ka baxdo, oran baa shisheeyaa soo dhex galo. Dadka Soomaalida waxgalka ama maamul goboleed ha joogaan, waxa waa in arrintaas qaawan ku soo baxaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka digno qulqulataha ammaan darro ee dowladdu ka abuurayso deegaanka ee xoogga ah ka dayso. Waxaa og tihiin haddii niman ay ku hayso Adaado, waardiyahoodii ayaa waddada u galay dad baa oo iska socda, waddada socda waa laay. Galmudug waxay dowladeedu ay go'aansatay inaan laga jawaabin iyadoo dadkaasi wax loo geystay. Waxaad ogtihiin haddii Ilaahay ku nool yahay xuduudka Itoobiya iyo Soomaalida ka dhexeeya, Galmudug ka dhexeeya ama Soomaalida aan idhaahdee, waxa ka socda waxa weeye waa dagaal la abaabulay oo had ilaa hadda lasii abaabulayo. Hakada waantowdaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed diriraysa ee deegaanka ku diray. Waxaan leeyahay cid idima maqna, ceelna idima qodna, jidaal baa ku jirtaan adinkaa isku dhan.
Waxa ka heshiin doontaan haddeer ha ku dirinin oo dadkaas ku baabi'inin oo nin kursi Xamar fadhiya idin siyaasadayn. Qodobka kale ee muhiimka ahi waxa weeye, halkan waxaa noogu yimid senataraa noogu yimid. Senatara noogu yimid marti ma ahayn, waxay senataradii deegaanka uu hogaaminayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Senatadaas si saraaxad leh dadka u dhegaysteen, dadku ay la kulmeenna wixii ku jiray ummadda tan way u sheegeen. Dokumentarina dowladdu waa qortay iyo baarlamaanka iyo bulshada rayidkahay. Dokumentigaas isagoo isku xiran oo ka tarjumaya rabatiga dadkan ayaa senatara loo dhiibay. Wixii ayaga waajib ka ahoo deegaanka ilaa ayaga matale ayaga weeye. Wixii loo dhiibay oo dowladda iyo bulshada rayidka iyo ay u dhiibtana, waxaan qiyaasanaa iyadoo sidooda inay geyn doonaan. Dowladdana waxaan ka filanaa, khaasatan madaxweynaha, inuu qiimeeyo arrinta intaa leeg. Dadka reer Galmudug waxaan rabaa inaan ku soo ratabo, dadka reer Galmudug ha qiimeeyaan meesha ay ka soo guureen oo ahayd kala qoqobnaan, oo ahayd kala beelaysi, oo ahayd taasoo ragaadisay waxbarashadooda, horumarkooda, ilbaxnimadooda, dhaqaalahooda. Maanta waxaad haysataan nabad aa adinku abuurateen. Deegaanka inta farihiina ka maqan ku fara adayga inaad xoraysaan, inta farihiina ku jirana danleey yaysa duminin, danleey yaysa duminin.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan bulshada reer Galmudug oo fikirkooda ka dhiibanaya sida u arkaan go'aanka dowladda Galmudug ee ka qaadatay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, ka uu ahaa in dowladda Soomaaliya ay dib u heshiisiin ugu samayn doonto magaalada Muqdisho madaxda Galmudug. Waxa ayna sheegeen shacabka, sidaad arkayseenba, in xilligan aysan jirin hogaamiyaasha ugu sarraysa Galmudug oo isdagaashan. Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV, magaalada Dhuusamareeb.